Wafdi uu hogaaminaya madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa maanta soo gaaray magaalada caasimadda ee Muqdisho. Wafdiga oo ka yimid magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, madaarka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde waxaa ku soo dhoweeyey xubno ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa deegaan doorashadoodu ay tahay maamulka Hirshabeelle. Qaar ka mid ah xubnaha labada gole ee baarlamaanka oo warbaahinta kula hadlay garoonka diyuuradaha Aadan Cadde ayaa soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed.
Maanta waa munaasabad weyn inaan soo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka. Dadkan waxaan oo soo abaabulay ee soo ixtiraamay halka yimidna oo mahad celinaya madaxweyne ku-xigeenka soo dhaweeyey. Dadkii qaarkood reerar soo dhaweyn ma aha, waqti dheerna meesha waa joogeen. Waxaan leeyahay waqti dheer aad joogteen waa idinkaga tacsiinaya maaragtay iyo diyaaraddii cilladda ku timid iyo culeyska maaragtay la kulanteen. Waxay muujinaysaa in aad maamulkiina la shaqaysaan diyaar u tihiin, haddaad tihiin senatarada iyo haddaad tihiin xildhibaanada federaalka iyo haddaad tihiin saraakiisha iyo wasiirada Hirshabeelle iyo xildhibaanada Hirshabeelleba. Annagu waxaan leenahay madaxweyne ku-xigeen soo dhawow.
Iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale, waxaa sharaf weyn oo maanta inaan kugu soo dhoweyno safarkaadan oo ka timid Hiiraan muddada ku maqneed, inaan kugu soo dhoweyno airboortka magaalada Muqdisho. Waxay noo tahay sharaf weyn runtii. Waa midaa mutaysatay, waa midaad istaahishid soo dhoweynta saan u baaxadda leh, maxaa yeelay yacni tan iyo waqtigii lagu magacaabay hawshii aad ka geysatay ama aad ka qabatay yacni bulshada Hirshabeelle waa wax taariikhda galay waay, oo taariikh ah oo lama iloobaan ah. Taariikhna dadka ay bartaa dunida waayaheeda. Tan ugu dambeysay waa muddada dheereed aad joogtay meesha la yidhaahdo Hiiraan iyo sidaad iskugu soo duntay, iskugu soo jiiday bulshada ku dhaqan Hiiraan iyo dhisidii iyo kobcintii dowladda, yani maamul goboleedka Hirshabeelle.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo isna warbaahinta kula hadlay garoonka diyuuradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ayaa ka warbixiyey ujeedka safarka maanta isagay wafdigu uu hogaaminaya ay ku soo gaareen magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Waxaan idiiga mahad celinayaa soo dhoweynta sharafka lahood soo dhoweyseen. Runtii waa ka cudur daaranayaa ama waa idiiga tacsiyeynayaa waktiga dheer oo airboortkan joogteen maanta. Waa la socday, waxaynay ku dhacday cilad farsamo oo cilad oo farsamo diyaaradda ku timid, sida lay sheegay ayay ku timiday. Waa idiiga tacsiyeynaynaa arrintaas. Waxaan leenahay shukran. Ma waxaan ku talagalnay ma ahayn. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idiiga mahad celinaynaa soo dhoweynta sharaf kalahood isku soo xilqaanteen oo waktiga intaa la eg aada halkan joogteen. Anaga meeshaan wakti dheeraan Hiiraan ku maqnayn. Hadda muddo 3 habeen ahaan aan Buulburta joognay, inta badan Beledweynaan joognay, dhowr habeenoon meelo kala tag tagnay waa jireen. Adigu wax hadda war la qabaa xiise ma leh, waxaan u joogana waa ogtihiin. Aduu calaa kulli xaal, ayadoon dhibdhicin, dhibaata dhicin, in dadka reer Hirshabeelle gacanta isqabsadaan, kulli boggooda burcad laysku mariyo ayaan ka shaqaynaynay. Haddana meel fiicanay noo maraysaa. Waxa dhimanna adinka iyo annagaba waa isla gebagabay doonaa. Haddana dee waktigii doorashada dee soo gudagalay oo la joogaa aqalkii sare iyo aqalkii hooseba ee federaalka. Madaxweynihii oo muddo is arag iyo adugu taleefon in isku aragna moogiye ayaan is arki doonaa. Kadibna howlaha aad laga sugaysiin ayaan idiiga nabadoonay doonaa haddii Alla idmo. Saan hore u sheegnaba, dee nin walba ha ku soo dhowaada kalsooni. Ninkii aqal sare rabana horena waa uri, anigaan u malaynaa habeenkii 1-da Luuliyey waxayd ma aqaan iyo habeen ka dambaysa waxayd. Aqalka sare ninkii rabaana 99 xildhibaano kusoo dhowaana.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.